Xilli la guda galay xilli roobaadkii guga, islamarkaana roobab xoogani ay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo isagu waday muddooyinkanba dadaalo lagu horumarinayo bilicda magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo sidii maamulku wax uga qaban lahaa saameynta ay roobabku ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoona uu horeyn duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahintu uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada maamulku ugu jiro wax ka qabashada culays kasta oo kusoo kordha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qorshaha horumarinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku dadaalnay in magaalada oo runtii biyo fariisi maaragtay badan lahayd oo aada loogu cadibnaa inaan dadaallo xooggan samayno, meelihii biyaha aan furno oo waadiga aan gaarsiinay si magaalada biyuhu uga socdaan, maadaama system biyo saarista magaaladan u baahan yahay waqti iyo dhaqaale xoog leh, inaan intii ku meel gaara aan ka xalino in alle intii aan kari karno. Runtii waa ku guuleysana sanadkii hore sidii biyuhu ay meelaha intay u fadhiistaan dhiiqooyinka iyo dhibaatooyinka badan ka imaan jireena meelo badan oo kamida waa laga kabsaday, waana laga guuleystay. Meelo aan jay ka dhignay, meelo aan biyihii ka furnay, runtii si nafis oo la dareemi karayo oo aad iyo aad u wanaagsan baa lagala kulmay roobkii hore. Mar labaad waxyaalihii markaa aan furayna waddada caqabada weyn u ah waxaa ka mid ahaa reer Gaalkacyo asaan ay u tahay qof walba hortiisa in lowr caraa ama lowr dhagaxa dhigo oo uu qof kale ku xiro biyaha, midka kale ku celiyo, mid kale ku celiyo. Maxaa laga dhexlaayay? Waxaa laga dhexlaayay biyihii inay hal goob iskugu yimaadaan, halkaasna ay wasaq iyo dhibaato caafimaad darro runtii bulshadu kala kulanto. Sidoo kale in musqulihii soo buuxsan, ilaa biyihii meelna aadmay magaalada ka bixi maayaan. Marka run ahaantii arrintaas aan la tacaalnay kharash aada u badan, meel walba lagu furay, caqabad weyn oo dhagaxdii iyo dhoobadii iyo wixii lagu wareejinayay baa lagala kulmay. Waa lagu guuleystay, Ilahay baa ku mahadsan. Mar labaad Ilaahay maanta xilli roobaad buu keenay. Isla shaqadaa markii la qabtay bulshadu waxay bilaabeen inay mar kale haddana kusoo rogaan lowraadkii iyo wixii. Marka waxay noqotay jugjug meeshaadi joog, annaguna maalin walba furno, bulshaduna xirto. Taasna macnaheedu waxa weeye runtii dee shaqada la qabanayo inaan miro dhalkii laga rabay laga helin baa kasoo baxaysa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada reer Gaalkacyood ugu baaqo dowladda hoose ilaa 25-kii oo ah waxaan ku howlanayn in meelaha biyuhu ku xiran yihiin ilaa iyo xad intii karaankeenna inaan kasii dayno, gacantaa lagu haya.
Hadalkan ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya iyadoo roobab xoogani ay ka da'een labadii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qaarkood biyo dhigay qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana sababa inuu hakad ku yimaado dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaalada Gaalkacyo. Roobabkan ayaa kusoo beegmaya xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay la daalaadhacayeen abaaro iyo biyolaan baahsan, sidoo kalena ay dalbanayeen gurmadyo u badan biyodhaamina. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.